Nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkiisii mid ka mid ah oo Maymuuna la yidhaahdo ayuu wuxuu yidhi: "Maymuuna, adigu Maka ku dhiman maysid, adigu meesha lagugu aasayaa aad ku dhimanaysaa Maka maaha." Maymuuna waa dambe xanuunsatay, Maka iyadoo joogtay xanuunsatay. Markaasa xanuunkii ku adkaaday, naftaa ka bixi weyday. Dabeetana dadkiibaa u yeedha, waxaa ku tiri: "War dhegaysta, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii sheegay Maka inaan naftu igaga baxaynin. War meeshan ha layga qaado." Waa la qaaday. Markii la marinayey Sarif, Sarif waa meeshuu Nebi Maxamed ku aroostay iyada markuu guursanayay, iyadoo xagga loo soo socdo. Sarif geedkaa markay maraysay baa la hoos dhigay, dabeetana halkaasaa naftu kaga baxda. Siduu nebigu sheegay, Maka waa ku naftu kaga bixi weyday. Markii laga saarayna halkii loo sheegay bay naftu kaga baxday. Dadku geeridooda ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inankiisii Xuseen ahaa, yacnii inanku awowga u ahaa ee inantiisu dhashay, Faatima dhashay, Alxuseen ibnu Alcaliy ayaa soo galay. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo haweenkiisii mid ka mida la jooga: "Laqad dakhala calaya albeyta malakun lam yadkhul calaya qablaha." Maanta waxaa iigu soo galay guriga malag aan weligii hore iigu soo gelin. Malagii ii yimi, buu nebigu leeyahy, wuxuu ii sheegay: "Ina bnaka haada Xusaynun maqtuul." Inankaaga kan ah ee Xuseen ah waa la dilayaa, buu igu yidhi, buu yidhi. Haddaad rabtana weliba waxaan ku tusi doonaa meesha lagu dilayo ciiddeeda. Dabeetana ciid cas buu i tusay, buu nebigu yidhi calayhi salatu. Meeshuu nebigu jooga ma aha ciid cas ma leh. Malag baa yimo, wuxuu ii sheegay inankan aan awowga u ahay in la dili doono. Wuxuu kaloo ii sheegay meesha lagu dilayaa inay tahay meel ciid cas leh. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Xaakim baa wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiix buu leeyahy. Hijradii nebiga 60 sano kadib ayaa la dilay Xuseen. Waxaana lagu dilay maxay? Karbala, meeshan ay shiicadu iminka isku tuntunto, halkaasaa lagu dilay. Meel ciid cas leh oo Karbala la yidhaahdo ayaa lagu dilay. Waxyaabuu nebigu sheegay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, waxaa jirtay qof dumar oo Muwariqa la odhan jiray, bintu Cabdallah binu Xaarith, oo nebigu islaantan jimco kasta wuu soo booqan jiray. Markay salaada jimco tukadaan ayuu wuxuu ku odhan jiray saxaabadiisa kuwa la socda markaasi: "Intaliquu nazuuru shahiida." Inakeena aan soo booqanna gabadhii shahiidadda ahayd. Waa qof dumar ah, waxaanu Nebi Maxamed leeyahay waa shahiidad ee aan soo booqanna, inakeena. Islaantani nebiga waxay ku odhan jirtay calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ii ogolo waan dagaalka idin raace." Iska joog marka la yidhahdana waxay tidhahdaa: "Xataa haddaanan dagaalka gelin, kiina dhaawacma, kiina xanuunsada, kiina kuwaasaan caawin doonaa oo dagaalka wuxuumaan tari doonaaye, ii ogolo waan ku raace. Anigana waxaa laga yaabaa," bay tidhaahdaa, "goobaha aanu idinku caawinayo in Ilaahay shahaado igu siiyo oo aan shahiid ku noqdo." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qari fa ina Allaha caza wajalla yuhdi laka shahaada." Fadhi gurigaaga, Ilaahay adiga gurigaagu shahaado kuugu keenayahay. Iyadu waxay leedahay aan goob dagaal tago. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qari, nagow, gurigaaga ku nagow, halkaagaad shahiidnimada ku helaysa." Qofkan dumari xilligii nebiga way noolayd, xilligii Abuubakarna waa noolayd. Xilligii Cumar wakhti ka mid ah ayay wiil ghulaam iyo jaariyad ay lahayd, laba wiil iyo gabadh addoommo ay haysatay, waxay ku tidhi: "Can dubur baa xorutiin." Duburku waxa weeyaan haddaan dhinto xor baa tihin, intaan aan da' baan ahee iisii adeega, laakiin marka naftu iga baxdo xor baa tihiin. Dabeetana waxay idhahdeen: "Islaantani hore u dhiman mayse, maxaynu yeellaa?" Wiil iyo gabadhii waa u tashadeenoo qadiifadii yaroo guriga taallay bay ku baktiyeen, hunaa kaga qabteen. Dabeetana intan waa dileen. Halkeedaasaa Ilaahay shahaadadeedii uu ku siiyey. Waa haweenay uu Nebi Maxamed leeyahy adiga waa lagu dili doonaa.
Waana haween. Haweenku waa dadka ugu foge maxay dil ku dhinta. Waxyaabuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ghaswatu Tabuuk oo dadka badhadheen ayaa qof soo bidhaamay, meel fog ka muuqday. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi: "Kun Abudar, Abudar ahaw, qofkaa soo socdow." Markay saxaabadii u fiirsadeena waxay dhahen: "Huwa wallaahi Abudar, in Ilaahay rasuulkiisiiyo, kan soo socda waa Abudar." Waxaa la sheegay inuu nebigu yidhi: "Ilaahay Abudar ha u naxariisto, keli buu socdaa, kelina wuu dhiman doonaa, kelina waa la soo saari doonaa." Sanadka xadiidka muxadisiinta badh baa ka warrama, muxadisiinta badhna waxay ku tilmaamaan inuu Xasan soo gaadhaya baa filaya. Abudar saynu naqaano, noloshiisa intii u dambeysay Rabda meel la yidhaahdo gaaru keligii degay. Dabeetana halkaasaa hooyadii ku haysay. Maalintii dambe ayuu bukoodo, naftu qabatay. Hooyadiibaa markaa waxay oyday. Wuxuu markaa yidhi: "Hooye, maxaad la ooyeysa?" Waxay tidhi: "Wamaa lii laa abki wa anta tamuutu bifalaatin min alardi walaa yadda lii bidafnik walaysa cindii thawbun yasacuk." Maxaan u ooyi waayey, bay tidhi, meel cidlaabaad ku dhimanaysaa, kuma xabaali kara anugiyo awood kuuma hayaan kugu xabaalo, xataa maro kuleegoo aan kugu kanfana ma haya, bay tidhi. Maro kuleegoo aan kafan kaaga dhigana ma hayo. Waa hooye wiilkeedii sakaraad yahay oo markaasi barooranaysa. Wuxuu ku yidhi: "Hooyay, ha ooyin. Waxaan maqlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo annagoo kooxa nagu yidhi, nin idinka mid ah kooxdayadii, wuxuu ku yidhi, nin idinka mid ah ayaa wuxuu ku geeriyoon doonaa bifalaatin min alard, dhul cidlo ah, waxaase meydkiisa aasi doona koox muslimiinta ka mid ah ayaa uu iman doonta. Raggii maalintaa aan wada joognay uu nebigu nagu yidhina dhammaantood magaalay ku dhinteen, anuunbaa hadhay oo ah kii cidlada ku dhimanaya nebigu sheegayay, koox baana ii iman doontee waxba ha ka warwarin," buu ku yidhi. Culamada taariikh waxay wariyaan saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bnu Mascuud oo koox wata oo dhankaasi u socda Madiine mise xajka dhankaa u socda ayaa meel bannaan soo maray. Dabeetana qof dumar oo meel taagan bay arkeenoo waa ku soo weecdeen. "Maxaa jira?" Waxay tidhi: "Nin baa halkan ku dhintay." "Waa kuma?" "Waa nin Abudar la yidhaahdo." Ibnu Mascuud ayaa markaa qiirooday oo leh: "Ilaahay rasuulkiisii baan maqloo leh, Abudar, keligaabaad socon, keligaabaad cidlo ku dhiman, keligaabaa Ilaahay ku soo saari doona. Waxaan maqlay Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo caynkaa leh." Cisaaba min almu'miniintii uu Abidar sheegayey oo Cabdilaahi ibnu Mascuud saxaabiga la yidhahdaa hogaaminayo ayaa aasay. Markaas Nabigu calayhi salaatu wasalaam wax badan buu ka warramay. Waxaa ka mid ah Najaashi, boqorkii la odhan jiray ee dhulka Xabashida joogay. Maalin maalmaha ka mida buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii wuxuu ku yidhi: "Waxaa dhintay Najaashi oo nin muslima ah, soo baxa, salaatuljanaasa cala alghaa'ib baynu ku tukanaynaye." Dabeetana intuu saxaabadiisii safay ayuu afar takbiiradood salaatuljanaasa buu nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Maka iyo Madiine iyo meesha uu ku dhintay Najaashina Etoobiya ku dhintay dee, Nebi Maxamedna Madiinuu joogaa, warku bil buu kala socon karaa. Waxaanu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu meeshaasi ku geeriyooday. Yacni waxyaabaha nebigu ka warramay qeybkii aad bay u tiro badan yihiin. Axadu saxaaba baa wuxuu leeyahay, maalin buu nebigu istaagay salaadii subax. Markuu tukiyey buu khudbad fuulay. Siduu u waday ee loo dhagaysanayay buu duhur tukaday. Markaasuu nebigu haddana kacay, khudbaddii buu waday, sidii loo dhagaysanayo casar tukaday. Markaasuu haddana nebigu kacay, khudbaddii buu waday, siduu u waday bay cadceeddu ku dhacday oo maqrib lagu tukaday. Xudayfata bnulyamaan baa wuxuu leeyahay, Wax dhici doona ilaa qiyaamaha kama tegin ilaa iyo nebigu uu ka warramay. Calimahu man calimah wa jahilahu man jahilah. Kii gartaana waa gartay, kii yacni saan u kala xifdi badnayn unbaan maalintaa u, laakiin maalintaa dhan wuxuu ka warramaya nebigu waxa dhici doona ilaa qiyaami saaca buu saxaabada u sheegay. Xudayfata bnulyamaan saxaabiga la yidhaahda wuxuu leeyahay, siduu nebigu maalintaa u warramayay, wixii uu sheegay markii la wada qaybi kari waayey, marka dambe waxbaan arkaa buu yidhi dhacay, marka dhacdaabaan soo xasuustaa buu yidhi, maalintii kuwuu nebigu sheegayey inay ka mid ahayd baan gartaa buu leeyahy. Camar ibnu Akhtab Alansaariyi saxaabiga la yidhaahdo ayaa isna xadiis macnahaas oo kale sheegaya, ilaa qiyaamu saaca waxaa dhici doona inuu nebigu nooga warramay. Fa aclamunaa axfadunaa buu yidhi, maalintaa ninka noogu cilmi badnaa wuxuunbuu ahaa ninkii maxay noogu waxqabad badnaa. Waxyaabuu sheegay ee qeybka ka mida waxaa ka mid ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam Umu Xaraam bintu Milxaan gabadhii la odhan jiray oo ukhtu Umu Salayma, Anas ibnu Maalik habaryartiiya, haweenaydu qabay ah Cubaadata bnu Saamit, ayaa waxay tidhi nebiga wuu seexda, wuu soo toosa, wuxuu yidhi: awalu jeyshin min ummati yaqsuuna albaxra qad awjabu. Nebiga wuxuu yidhi bay leedahay xadiidka kan maaha kani kii hurdade, waa mid kale. Kan wuxuu nebiga wuxuu yidhi: ummadayda ciidanka ugu horeeya badda ka dagaalama qad awjabu, awjabat yani lahum aljanna, janna u waajibtay. Yani Nebi Maxamed intuu noolaa saxaabadu xaggay ka dagaalamayeen? Dhul uun, yacni doonyo iyo waxa kumay dagaal gelin. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: muslimiinta ciidanka ugu horeeya badda ka dagaal gala qad awjabu, jannay helayaan. Umu Xaraam baa waxay tidhi, yani nebigu wuxuu sheegaya xadiidkan kow in muslimku guulaysan doono, ay diintani sii socon doonto, inay xad gaadhi doonaan maxay ay badda ka dagaal galaan. Iminka oo nebigu wuxuu dhintay iyagoo Maka iyo Madiine iyo intan ay muslimiintu joogto ka geeriyooday, laakiin waxa uu tilmaamayaa mustaqbalka dambe muslimiintu inay xad gaadhi doonaan badaha ay ka dagaal galaan oo aanay diintani soo yaraan doonin. Haweenaydii waxay tidhi: yaa Rasuul Allaahi, ana fiihim? Ilaahay rasuulkiisiiyo, kuwa aniguma ka mid ahay? Waa haween doonaysa inay ka qayb gasho dagaalka badda ay saxaabadu geli doonto. Nebigu wuxuu ku yidhi: anta fiihim, adigu ka mid baatay. Muxuu tilmaamaya xadiidku markaa? Wakhti aan fogeynbo gabadhan intay nooshay inay muslimiintu ka dagaalgeli doonaan maxay badda inay ka dagaalgeli doonaan. Wuxuu kaloo sheegayaa inaanay gabadhani nebiga ka hor dhiman doonin, ay ka dambayn doonto, noolaan doonto ilaa iyo inta ay badda ka dagaalami doonaan. Markaasuu haddana wuxuu nebigu yidhi: awalu jeyshin min ummati yaqsuuna madiinata Qaysar maqfuurun lahum. Ciidanka ugu horeeya muslimiina ee weerari doona magaalada Qaysaru Ruum, Qaysarku waa boqortooyadii Kaysar, Qaysarka Ruum, ciidanka ugu horeeya muslimiinta ee weeraraya. Yani nebigu wuxuu sheegayaa inta ciidamada muslimiinta iyo dowladda islaamiga ballaadhato inay guriga boqortooyada ee Romaniska weerari doonaan. Waa Constantine magaaladii la odhan jiray, waa meeshan iminka la yidhaahda maxay, Istanbul la yidhaahdo weeyaan, ayaa markaa ahayd caasimadii Romaniska Kristanku ka talinayay. Ciidanka ugu horeeya. Markaasaa waxay tidhi: ana fiihim ya Rasuul Allah, kuwaana ma ka mid ahay? Markaasuu nebigu yidhi: laa, kuwa kuma jirtid. Umu Xaraam markaasi waxay ka mid noqotay ciidankii muslimiinta ahaa ee koowaad ee badda ka soo tallaaba ee magaaladan waddankan Qubrus la yidhaahdo, cahdigii Mucaawiyaan rajaynayaa in weerarka lagu soo qaado la qabsaday, meesha ka soo dagaal galay. Dabeetana neef ay fuushanayd bay ka dhacday, waanay saasaanay ku geeriyootay.